Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo haldoorka ka soo jeeda degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhisme masjid oo degmada Wadaamago ka dhisanayaan culimada Qaadiriyada, waxayna madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani digniin u direen culimada Qaadiriyada, iyagoona sheegay inuu dabada ka riixayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland inay arrintaasi wax ka qabtaan, kuwaasoo sheegay in si sharci darro ah lagu dhisayo dhismahani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ka hadlaynaa oo shirka nagu kalifay dhibaato ka jirta meesha la yidhaha Wadaamagoy. Dhibaatadaas oo laga dhisayo xarun ay leedahay Rabiiciya ama timoweynta Rabiiciya ee degan meesha la yidhaaho Qudbiga, meesha Qudbiga degan ayaanu ka hadlaynaa. Arrintaas Rabiiciya waxay meesha deganayd, halkaa ay degan tahay 70 sano in ka badan. Waxaa dejiyey daday meesha ugu yimaadeen yay halkaa ku degeen. Dadka Wadaamago iyo jiidaadiga ee Solomadow labadaa meelood bay kala deganaayeen, laysma daaqili jirin. Iyagaa wax lagu tari jiray, iyagaa la soo dhoweyn jiray, iyagaa xoolaa la siin jiray. Wadaaddo uun yaa loo aqoonsanaa, laakiin kala caqiidana waa la ahaa, kala caqiidana waa la ahaa. Labadaa meelood waa la isku soo duulay. Rabiiciyaa duushay oo Wadaamagoy ku duushay. Waxay foodda isu gelisay dadkii meesha deganaa ee ehelka ahaa ee ayadoo wax kastaa ku isticmaashee foodda isu gelisay. Dadkaa Wadaamagoy iminku isla ildaran yahay. Waxaanu leenahay haddii dhibaata ka dhacdo oo dadkaasu isdilo, waxaanu u raaci doonaa Rabiiciya wixii dhibaato halkaa ka yimaada. Rabiiciya meesha geedi bay ku timi. Nin shiikha oo Maxamed Rabiic la odhan jiray halkaa deganaa. Maxamed Rabiici lama kala caban jirin oo halkaasu wuxuu ka doonay ka heli jiray. Wadaamagoy marka la yidhaaha ku soo durkina kuma durki jirin, si fiican bay dadkaas ula macaamili jiray. Inamadiisii waxay bilaabeen ilmo Maxamed Rabiic inay ku duulaan Wadaamagoy. Maanta ina Maxamed Rabiic yaa haysta Axmed Khaliif. Axmed Khaliifow, yaanay kula xumaanin, aabbaha halkaa wuxuu ku deganaa sidii hore ee wanaagga ahayd. Maadaa diiday mise reer Wadaamagoy baa diiday? Meeshii dhibaataa ka jirta, haddaad og tahay iyo haddii aadad ogeynba, Wadaamagoy baa xarun ka samaysanaysaan, buuq iyo dhibaataa ka jirta, dagaal baa ka jira, dhibaataa ka jirta. Raalli kama nin halkaa in dagaal ka dhaco ama dagaal diimeed inuu ka dhaco. Waxaanu kaloo sheegaynaa markii la isku qabtay Rabiiciyi waxay dabada gelisay dowladda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi qasab baa lagu dhisayaa. Dee wasiirka arrimaha gudahana asagu arrintaa mabale, wasaarad kalaa xukunta oo awqaafta iyo diinta la yidhaaha, awqaafta diintii awqaafta yaa xukunta. Wasaaraddaasu horaa meesha la isugu qabtadoo way joojisay. Wasiirka iminka jooga wasiirkii ka horreeyey wuu joojiyey. Qoraalkaasuu sameeyey inaan meeshaa laga dhisi karin. Qoraalkuu sameeyey wakaa 2016-kii, 2016-kii. 12-kii, 16-kii, 2016-kii buu waraaqdaa qoray. Masaaj lagama dhisi kariye buu yidhi, xarunna lagama dhisi karo. Sidaasay aqbaleen. Laba kacdoon dambay sameeyeen, hadday weerar soo qaadeen. Waxay yidhaaheen waa laga dhisayaa.
Wasiirka daakhiligaa yidhi waa qasab, waa la dhisayaa. Ciidamo u isticmaalay wasiirka daakhiliga. Wasiirka awqaaftiyo diintana markuu la hadlay iminka joogaana wuxuu yidhi meesha annagaa ku shuqul leh, anaa dhisaya aniga. Ciidamuu adeegsaday, waxaa lagu xidhxidhay waayeelkii halkaa joogay ee yidhi war naga joojiya xaruntaa, lama aqbalin. Maatooyinkii iyo wixiina waa lagu dhex dhacay. Waxaa la xidhay dad 60 qof gaadha yaa lagu xidhxidhay iyadoo ciidamo loo adeegsaday. Waxaanu leenahay arrintaasu khatar bay imika ku jirtaa. Haddii dhibaata ka dhacdo cuqaasha, sulaadiinta, waayeelka waxba lagama weydiin karo. Halkaa haddii dagaal diimeed ka dhaco oo wax laga qaban waayo oo dowladdu wax ka qaban weydo oo madaxweynuhu wax ka qaban waayo, hadhow annaka cuqaal ahaan nalooma yeedho, nalama yidhaaho hebel baa waxaa sameeyee soo qabta, nalama yidhaaho kooxdaasaa waxaa samaysee soo qabta. Waxaanu ka afeefanaynaa inaan waayeel loo yeedhi karin, nala weydiin karin wixii halkaa ka dhaca. Haddaan belaayada waa laga hortagaa, daba la qabta male. Dadkii kacdoonkiisii wuu kacsan yahay. 150-kaa nin ee halkaa tubani waa saddexdii solomadow oo aan cidi ka maqnayn. Waxay ka hadlayaan oo ka cadhaysan yihiin dee xaruntaa ku guurtay. Dadkuna waa kala caqiido. Waxaasu hadday saameeyaan dadka, annaka nala kuma hadleeyo, waxnala kama weydiiyo. Ciddii ku shuqulaa ku shuqulle. Waraaqdii laga qorayna waa taa ee uu dadafeeyey wasiirka daakhiliga. Annaku waxaanu aan kaga tegayaa hadhow iyo haddeer iyo wixii ka dhaca ee dhibaaba ah waxba nala kama weydiiyo. Ilmo Maxamed Rabiicna waxaan leeyahay, war ilmo Maxamed Rabiico, meesha deris wanaagsan baa laga ahaa. Aabbihii meesha annakaa madaxnimadan ku gaadhsiinay, annakaa ku dhaqaalaynay, war ceelkaasaa ku dhaqaaleeyey, nin shiikhabuu ahaa.
Waxaa nagu kaliftay inaannu halkan ka hadallo maanta shaqadayadii oo ah in naloo igmaday inaannu nabadgelyada u xil saarannahay oo nabadgelyada aanu ka shaqayno. Caaqilku shaqadiisa uu garanayaa waa nabadgelyo. Xaajadu markay dhacdana waa gallaa, markaannu ogaanay aanu ka hortag ay tahayna waa ka hortagnaa, waa hadallaa. Waxaannu ka hadlaynaa ee aanu doonaynaa maanta waa nabadgelyo. Dadku hadduu iskhilaafo oo wax isku khilaafo, fadhiguu ku dhammaystaa. Ma aha in garab intuu wax iska maamusho uu xoog ku bilaabo. Waxaa loo baahan yahay haddii uu khilaaf yimaado inuu fadhiga ku dhammaado. Gurigaa Wadaamagoo laga dhisayaa muddaba arrintiisu waa taagnayd, waanaanu maqlaynay. Waxaa loo baahan yahay in nabadgelyo lagu dhammeeyaanu u baahannahay, in la joojiyaanu u baahannahay. Marka laysku afgarto ee laga wada hadlo guriga dee ama waa la dayn ama waa la dhisi, laakiin annagu waxaanu leenahay ha la joojiyo, layskuma raacsane oo ha laga wada hadlo. Dowladduna dee waraaqahan imanka naloo keenay 2016-kii bishii toddobaad 16-keedii ayaa meeshan la dhex galay, waxaana lagu waafaqay in la joojiyo, la isku waafaqay. Warqadiina waa taa. Nin kastoo qusaysana waa loo keenayaa, fadhiga ugu imanaysa. Waxaanu codsanaynaa arrintaa in taxadirkeeda la yeesho oo la iskuma waafaqsana ee la joojiyo. Wixii intaa ka badan balaayo dee waxay leedahay meel laga hor joogsado ee meel laga daba tago ma laha, waa la hor joogsadaa balaayada. Halkaa waxaa ka muuqata cadho iyo cunuf baa ka muuqda dadkii wada deganaa isu gashay. Waanad maqlayseen dee odagii iga horreeyey baa arrinta dhammeeyey oo si wacan uga hadlay oo aadna ugu xogagaala.
Waxaannu leenahay oo codsanaynaa oo cidday khusaysaba ka codsanaynaa, hadday tahay qolada dhisanaysa iyo hadday tahay qolada u dhisaysa iyo qolada ka dambaysaba, fadhiga wadahadalka ku soo noqda.
Shirkan jaraa'id ee beeshani maanta qabsatay, waxa ay ku qabsatay baa ku kaliifay. Waxaanu kaga hadlaynaa shirkan jaraa'id dhacdada maaragtay cidba iyo dowlad iyo shacabba qofba inay ku leegtahayba Wadaamo Gotaalla ee dhibta ah ee maxay ahayd toy deriskii 80-ka sano wada deganaa isku soo duulay ayaa shirkan jaraa'id isu keentay saddexdii Solomadow oo u dhan dibad iyo gudo meel kastoo ay joogto. Waxay Solomadow maanta isha ku haysaa dhacdada halkaa ka taalla Wadaamago ayay isha ku haysaa. Sidaa ay cuqaashii iga horraysay u sheegeen, waxa aanu gudbinaynaa Rabiiciya ama wadaaddadaa 80-ka sano aanu deriska ahayn. Waxa fariintaan u gudbinaynaa waxaa weeye, Axmed Khaliifow, Daahirow, maxay ahayd tooy arrintaa maanta aa ku jirtaan iyo tii aabbihiin ku talin jiray iyo maanta tirada aa ku la-eg tihiin iyo 150-ka mayl ee aa haysataan, ma waxbaa ka garan weydiin? Waxaannu idin leenahay waanagii idiin nimi, waynu ballannay, waxaa nala ballanteen, ballankii iyo muddadii way dhammaatay, nagumaydaan soo celin. Waxaa dee dhaafsateen dee maxay ahayd tooy xumaan ayaa wanaaggii aanu idinla soconnay iyo derisnimadii aanu idinla soconnay waxaa u dhaafsateen xumaan ayaa ka doorateen. Taa haddaad doorateen dee waa idinla qaadanna. Taana waxaa idinku kaliifay baan filayaa oo haddii laydma idinku kaliifay maxay ahayd tooy dee dowladda oo dowladdoo dhan maahee, wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaa dowlad ahaan noogu eedaysan, idinkana aan maxay ahayd tooy idin kiciyey, annagana nagu soo duulay deegaan ahaan iyo maxay ahayd tooy deris ahaanba isku keen dhuftay, idina waa garan weydeen. Idinka intaasaan idin idhiye, waa idin sugaynaado ama sidaa ku maqnaada ama aan degdeg iska kaaya qabto oo alaabta iyo inamada yaryare aa kharashka ka bixisaan ee Wadaamaga jooga ee midna aanu maxay ahayd toy caqiidadaa haysataan aan haysan ee shilimadii u geeyeen, shilimadiinana goosta, qalabka yaree meelaha aa geyseenna weli waa codsanaynaaye soo qaata. Rabiiciya intaasaan idhi. Xaruntiinnu waxaannu moodaynay inaa Wadaamo goor tihiin, inaa Solomadow tihiin. Dowladdii maxay ahayd Somalilandna ka faa'iidaystay wasiirkeedii arrimaha gudaha ayaa noqoteen. Waxaa noqoteen niman aan u tudhin deegaankii iyo wixii ay la ahaayeen iyo derisnimadii aan u tudhin ayaa noqoteen. Intaa idinka waannu idin idhaa haddaannu beesha Solomadow nahay, welina waa idiin naseexaynaynaa derisnimo iyo waxaynu ahayna weli dabadaannu haynaa. Intaas waa intaa. Waxa aanu gudbinaynaa oo kale oo noogu laba ah wasiirka iyaga arrimaha gudaha. Annagu haddaannu beeshan Solomadow nahay wasiir kale ma lihin. Maxamed Kaahinow, adigaa noo wasiira, adiga ayaa noo wasiira, ma lihin annagu wasiir kale. Waa wasiirkaa maxaa tahay isaguna shalay yimi ee dambe ee Cali Mareexaan iyo adiga ahaydeen. Adigu inaadeer goormaa colaadda intaan la eego ku gashay, goormaad nagu soo duushay, goormaad inaadeer qabaalladan iyo dadkayagii uu Wadaamago iyo Laascaanood iyo Oog konton konton loo xereeyada ay ku qaybsameene aad adigu haddii laydmaayo colaadda intaa la eg iyo xumaatada intaa la eg goormaynu kala galabsannay oo aynu kala maalno? Adigana waxaan kugu nidhi aabbaha Maxamed Kaahin sida lay sheegay wuu joojiyey, Kaahin Axmed wuu joojiyey oo maxay tooy wuu ka qayb qaatay xilligii goosarad iyo gudhidiin iyo dee uu khayrkiisii ahaa.
Nimankaa uu ka qayb qaatado wuxuu yidhi meeshaa ma degi karaan. Sida waraaqdaa imanka kaliil uma hayno, laakiin waa odayaashii iyo caddayntii baa taal. Inaadeer goormaad wiil nabsi noqota? Kaahin halkaasuu joogay oo maxay hayto ninka halkaasuu joogay, goormaad wiil nabsi inaadeer noqota? Waxaanu leenahay arrintaa dee wax badan baynu u kala baahannahay. Ha isku kaayo duulin nimankaas oo ha isku kaayo dhufanin, waxbana kuuguma jiraan. Adiguna shacabkaagii baanu nahadoo dadkii aad wasiirka u tahay baanu ahayn. Nimankaasina nimaanaanu deris nahadoo iyagoo shan nina ama saddex nina yimaadeenoo maantana heedhadee dee 1500 ka badan ama 2000 oo qof ka badan waa boqortooyo. Halkaa Ilaahayna wuu gaadhsiiyey, annagana waynagu gaadheen. Waxaanu lahayn mudnaan iyo sharaf iyo in naloo mahadnaqo ayaanu mudnayne, inaan iyagana nagu soo duulaan adnaad ookeeda ugu dhufsato maad lihid. Waraaqdayadii uu Sheekh Khaliil qorayna dee inaadeer kaana u daa shaqadiisa ka qaadinoo waa ogna inaad tidhi maxay ahayd toy wasiirkan Albaaniya dambe inaad tidhi kuwaasna waa annaga ka bax oo kaana ka qaaday, kaa horena xukunkiisii u diiday, waa ognahay. Dee waxaanu ku leenahay oo aanu taana leenahay madaxweynahana waxaanu faraynaa iyo wasiiradiisa iyo xukuumadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa arrintaa ha la soo gaadho. Waa caqiimadii diimeed bay dabada ku haysaa, isku caqiide ma nihin, sunna wal jamaaca weeye, dagaalada halkaa ka soconaya weeye. Hanalaga soo gaadho diinta masaajidka iyo labadaa masaajid isma ogola, xarunta waxa leeyahay xaruntadaasi isma ogola. Hadda may garatay. Waxaanu codsanaynaa oo hadalkayga aan kaga baxaya oo aanu shir jaraa'idkan u wacnay, waxaanu garan weynay meel kale oo aanu wax ka qabanno imanka, laakiin haddeerto marka codkaygaa la dhegaysto na maxay ahayd fiigbaadhkan lagu soo noqda ayuun baanu taladeeda ku go'aan qaadanaynaa. Laakiin imanka dee iyadoo aan madaxweyneyagii nala ogeyn oo dowladdaydii nala ogeyn oo wasiiradii nala ogeyn oo Sheekh Rabiica iyo Maxamed Kaahin oo quri og yihiin inaannu fal gelinno oo aanu fal qaadno waanu ka tashanna. Duul laba jecel baanu nahay, duul aan wasiir kale lahayn baanu nahay. Waar wasiirka iyagii maxaa nagu soo kaa celiyey? Yaa haddii Solomadooba la yidhi wasiirba ma leh oo naloo diidey, maxay haytoy oo adiga lagugu sharfay, maxaad inaadeer adiga nagu soo kaa celiyey? Maxamed Kaahin sidaasaanu leenahay. Solomada oo dhan baa leh, dibad iyo guday ka leedahay, rag iyo hablo iyo haweenba waxbaynu ka leenahay. Waxaanu leenahay inaadeer hanalaga qaado nimankaa, degdeg hanaloo qaado. Inamadaa yareer Sheekh Rabiica maaha, waa kuwii maxay ahaytoy dee aad raraysay ee aad Ceyrigaabo ka raraysay ee aad Laascaanood ka raraysay. Bal waxay ku kala duwan yihiin adigu dowladda u sheeg, kuwii aad raraysay iyo maxay ahaytoy iyo kuwaad dejinayso, bal dowladda ka dhaadhiciyo u sheeg kala qolada ay yihiin. Yaa waa ognahayoo ina Cali Carab ayaa gurigaaga fadhiya maanta inaad yaraan kugu baxsaduu kugu yidhi, hadda may garatay. Markaa xadkii dowladnimo intaad ka tagtay ayaa dee inaad yar inteennii yareydee qoloqoladeennii yareedee aynu awalba dee madaxa isugu taagi jirray ayaad maaragtay dee la soo baxday. Dowladnimadii ku noqo, xilkaaga ku noqo, garashadaada ku noqo, oqoontaada ku noqo.
Waxaa la yidhi qabiilo waxay ku tashato nin ma odhan kari waaye baa la yidhi. Hadalkii cuqaashaa dhammeeyey, hadduu wax sheeg ahaa, hadduu tilmaan ahaa, hadduu taariikh lahaa, mid walba cuqaasha iga horraysaa dhammaysay. Waxa weeyaan kuwaasaan anna aan ku taageersanahay. Arrinkan aannu maanta ka hadlaynaana ma aha arrin maanta ugubahoo cusuboo laysxasuusinaya ma aha. Waa arrin in badan soo jiray, waa arrin weerarkiisa lahaa, waa arrin taladiisa iyo ballankiisa lahaa, waa arrin hore loo joojiyey oo xukuumadii dowladda Somaliland, wasiirkii diintii waqaaftu waraaqii 2016-kii ku joojiyey waa kuwa ah. Annagu maanaan garaacan oo maanaan samayn. Waxaannu leenahay hadalkayaganina maanta wuxuu ku salaysan yahay, haddaanu nahay cuqaasha Solomadow aanu nahay halkan joogtaa, waxaannu ku salaysan yahay waa baaq nabadgelyo wey, baaq nabadgelyo weeyaanoo aanu u dirayno kuwaa maxaa la ilmo Rabiciyana aanu u dirayno oo aanu leenahay waxaynu ku heshiin weyno, ku wada hadli aynu ka wada hadli weyno, xoog iyo dagaal ku degi maysaan kuna heli maysaan.
Waxaa kaloo aanu baaqa u jeedinayna maanta, baaq nabadgelyo aanu leenahay maanta. Idinkaa madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jira baa leh. Waxaanu leenahay oo aanu dowladda Somaliland u sheegaynaa oo wasiirkaa Maxamed Kaahin u sheegaynaa oo kaa maanta waxaan laysku hayaa ee aanu leenahay waxa weye waa diiniyan wey ee geedka loo soo fuulaya iyo degaanba. Wasiirkaa diintii waqaaftee maanta hal jooga, kii kaa horreeyey wa kaasoo waraaqaha oo kaa ka soo saaray waa saxiixiisii. Maanta arrintanina adigay ku qusaysaa. Waxa aad mas-uulka u tahay ee dowladda aad wakiilka uga tahay in cid kale kugu matashana maaha. Annagana wasiirkayagii baa tahay. Waxaannu leenahay ha la soo gaadho arrinkaa, gacanta ha la soo geliyo. Haddii la soo gelin waayo maanta laga gaabsado.
Reer Wadaamago ama Soolomado baa idin dejiyey, nabadgelyaad ku taalleen oo laydinku dhaqaalaynay. Hadday idinku fillaan weydey, idinkoo deegaan badan intii laydin dejiyey ku darsaday, hadday idinku fillaan weydo, xumaan baa idinku fillaan doonta. Waad u diyaargaroobaysaan. Bal iska daa Wadaamo Gooyo, qudbileedaan ooli doonin, waa la isugu imanaya. Idinka intaasaan idin leeyahay, haddii samaantii iyo wada oolaanshihii iyo deris wanaaggii iyo walaalnimadii idinku fillaan weydey. Ina Kaahinne oray baan leeyahay, anu wasiir Soolomadow kuuma ictiraafsani, nooma tihid. Waxaad noo tahay nin colaadinaya Soolomadow baa tahay. Dana badan oo Soolomadow baa ku soo galay. Wax badan baanu kuu tirinaya kan ka horreeyey, wax badan baanu kuu tirinaynaa, maaha tanoo keliya. Colaad Soolomadow baad qaadatee, waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Annana colaad aad adigaa baanu qaadanaynaa, waxba ha naga siin waxaad ka heshaad leedahay. Saasaan ku leenahay. Dagaalku yuu kaa xumaan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, mudane, iyo dowladda xukuumadda inteeda kale, Wadaamagoo rabshad baa ka tahay. Rabshadaanayna Kaahin baa bilaabay. Nimanka aanu deriska nahay 2016 ayaa laga joojiyey deegaanka intay hindiseen oo laysku afgaran waayey. Wasiirkii hore diintii awqaaftaa joojiyey, Sheekh Khaliil. Qoraalku sameeye waa kuwan. Markii iminka dagaalkan weerarkan dambe yimi iyo rogaal celintani, wasiirka diintii awqaafta cusub ee iminkana wuu joojiyey. Ina Kaahin isagaa laabta u tuntay. Deegaanuu leeyahay hadduu geynayo, anaa khasab ku dejinaya buu Soolmada uu ku gumaynaya. Maraashaarka dee dowladda iyo ciidanka dowladda iyo kursiga uu fadhiyo wayo ku maanta ugu hanjabaya. Mudane madaxweyne, wax ka qabaanu ku leenaha arrintaa. Arrin foolxun baa ka soo socota. Waa codsi adiga xukuumaddaada kale. Ina Kaahin annaga waxba ka codsan mayno. Wasiir inuu noo yahayna uma ictiraafsanin. Wasiirrada kale ee reerka iyo Habar Jeclo iyo dowladda xukuumadda dhammaanteed madaxweynaha u tahay ayaannu baaqaa u soo gudbinaynaa. Arrintaa wax laga qabto.
Qodobkan beelweynta Solomadow ay shir jaraa'idka u qabatay, laba qodob oo fudfudud baan, saddex qodob oo fudfudud baan u kala qaadaya. Meelo badan bay ka hadleen odayaashu. Waxaan la hadlayaa oo u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baan qodobka koowaad u gudbinaya. Wuxuu yidhi Hadraawe hubka Mudug ku talax tegey haki buu u baahnaa. Maansacankaasu tiriyey beri. Hubka Mudug ku talax tegey haki buu u baahnaa. Madaxweyne, halkaa hawsha taallaa Wadaamago ee laga wado ololaha lagu dhisaya xarunta waxay u baahan tahay haki bay u baahan tahay. Ramiiciye waxay deganayd muddadaa la sheegay, halkaa deganayd nabad iyo walaalnimay ku deganayd, dadkuna kula socday, iyana ay ku deganaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ramiciye halkii ha ku noqoto lagu ogaa, halkii lagu ogaa ha ku noqoto. Dalka waxa kale faraha kala baxdo. Waa afkiisula madow. Qodobkaas waa kaa. Madaxweynena aday hawshaas ku taallaa, hawsha nabadgelyada ee dalku adaa ka mas-uula. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, adaa ka mas-uula. Akhriya dumar lagaala xisaabtamaya. Fidmadaasu waa fidmada Soomaaliya taale, gobollo dhexe taallaa, halkaa ku jirta. Ka hortag oo qabo qodobkaasu madaxweyne. Waa qodobkaa. Somaliland waa nabad, waa ku caanamaashay badda casiya geeska Afrikaba. Somaliland baa lagu naaloolayaa nabadgelyadeeda. Waa waxaad ogtahay aanaan kuu sheegin.
Qodobkaa hakii buu u baahnaaye, baawarkaaga ku qabo oo jooji. Lagama oggola halkooda inay soo dhaafeen Solomadow, ma oggola. Halkii lagu dhaqalinayay Solomadow soo dhaafto ma oggola. Halkeedii ha ku noqdeen. Madaxweyne, adaa hawshaa mas-uulkeeda aanu maanta kuu gudbinan. Qodobka labaad waxaan u gudbinayaa Ramiiciya. Ramiiciya wixii la soo maray waad ogeydeen, waxna waa idinka horreeyeen. Wixii la soo maray waad ogeydeen 30kii sano iyo wixii u dhowaa, wixii ka horreeyana warkeeda waad haysaan. Waxaan idin leedahay, seediyaal waynu isdhallay, waa laydin dhalay, waa laydin koriyey, waa laydin dhaqaaleeyey, ilaa aabbaha aabbihin bay soo tiri. Ku noqda halkii niiya nabaddii. Nimaan kuu rarin yuu kuu furin baa layidhi, nimaan kuu rarin yuu kuu furin. Inamada yaryar ee deegaanka ah ee aad u soo dirteen meesha ee aad gunnada siisaan, idiin rari maayaan iyo idiin furi maayaan, idiin rari. Waa uun reerkii halkiinni ku noqda. Waa nasteex, waa walaalnimo, waa islaamnimo, waa nabad jacayl. Halkiinni ku noqda. Idinkana intaa baan ka dabgeynayaa odayaashiina iyo oqaasha hore waxay ku hadleen. Waxaan uga gudbayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa Solomadow xoogteeda aan ogay. War Solomadow wey, arrinkaa baaqaa aynu maanta sii daynay aan sugno jawaabtiisa, aan sugno. Nabadgelyadana aan adkayno, walaalnimadana aan adkayno. Wixii ka dambeeyana haddii Alla ka dhigo dee weydaan tashan, meelo kale anigu gudbi maayo. Wasiirkana, wasiir dee deegaankaa tahay oo reerkaad u dhalatay, ficilka lagaa sheegaya reerku kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay waxqabad iyo horumarin buu kaaga baahan yahay, nabad iyo deganaanshiyuu kaaga baahan yahay, kii wax xumaynaya inaad qabatuu kaaga baahan yahay. Waxaan adag wasiir ku leedahay, wasiirkii reerkaa tahay, adigiyo kuwa kalebee, wixii fal xun baa laaga baahan yahay inaad wax ka qabato, inaad fidmo abuurto. Waxa la sheegayo waa fidme, fidmay u horraysaa, fidme inaad abuurto maaha. Waxaan wasiir ku leeyahay, adeer, aabbaha raggii dabray buu ahaa, Kaahin Ilxidh, Goosarad, Cabdiinabuur, raggii dabray buu ahaa ee yidhi halkaasaad deganaanaysaan, meel kale oo ka sixmaysaan. De dariiqa aabbaha ka baydhan, adeer, xukunkii aabbaha ka baydhin, xukunka wasiirka awqaaftaa ka baydhin ee halkaa maanta yaalla. Halkiisa sharka halkeeda ku dabaal, halkeedii ku celi, halkeedii ku celi. Waxaan kaga baxayaa, waxaan ka rajo weynaa xukuumadda iyo wasiirka iyo madaxweynaha hadalkaa inay weeleeyaan oo si dhaqsaa u weeleeyaan baan aad iyo aad ugu rajo weyna. Yaan la fududaysan, yaan la yaraysan. Goobtu waa goobtii nabadda.